Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta arrimo yaryar oo runtii nafteyda kiciyey yaan rabaa halkan inaan ka jeediyo, oo arrin soo noqnoqota, maalin kasta soo noqnoqota, oo loo baahan yahay ama la awoodi karo in laga hortago, in maalin walbaahu mataqaanaa dariiqii shalay la maray ee lagu gubtay in haddana dib loogu laabto, dib loogu laabto. Waa waxyaabaha maanku bini aadamka uusan ogoleyn. Waxaa loo baahan yahay, dadkuna u baahan yihiin, war waddadii qaldan ee aada shalay martay inaadan ku noqon. Marka waxaan rabaa halkan inaan tusaalayin aan ka bixiyo. Marka ugu horreysa, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan asxaabta reer Laascaanood geeridii ku timid maanta dadkii lagu xasuuqay maanta degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii. Walaalkay Axmed Saciid Xirsi waa ku salaamay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku dhintay Laascaanood, uu ugu horeeyo adeer Jaamac Maxamed Mire, Jaamac Digaale. Ilaahay naxariistanna ha ka waraabiyo. Waa nasiib darro runtii maalin walba in la duqeeyo magaalada Laascaanood, joogto loo duqeeyo. Waxaan qiyaasayaa shalay markii taangiyada la keenay oo magaalada la keenay hubka culus, waa shalay galabtii markay soo galeen taangiyada la keenay. Maanta madaafiicdu waxay u badneed ama duqeyntu u badneed meelihii la dhigay taangiyada la dhigay iyo hubkii cuslaa shalay meesha la keenay, goobihii la dhigay iyo suuqii magaalada Laascaanood oo ay dadku isugu yimaadaan, oo ay ciidanku isugu yimaadaan, oo maqaaxiyaasha ka furan yihiin, oo biibitooyinka shaaha laga cabo ay ka furan yihiin, ayaa si arxan darro ah saake loo garaacay. Waxaasoo idil waxaan qiyaasayaa in Laascaano gudaheeda dad jooga in ay hagayeen madaaficdaas. Wax kastaahu waa wax dhaca, laakiin in caqligu shaqayn waayo oo maalin walbaahu dariiqaas lagu baaba'aho waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah maanta Laascaano ciidanna kuma yara, hubna kuma yara, ciidanna kuma yara, hubna kuma yara. Waxa ay u dhowranayaan afartaas wiiloo meesha la yidhahdo Gooja Cadde ku jirta, ee weliba afartii qayb ka mida ay baxday, oo aad og tihiin in qaar ay aadeen buurta Gacan Libaax aadeen, qaarna ay Ood Weyne iyo meelahaas ay aadeen, oo ciidankii meeshii joogay ay ka baxeen. Waa nasiib darro in la eegto afar wiil meesha ku jirtaaho maalin walbaahu ay duminayaan magaaladii Laascaanood, ay madaafiic si arxan darro ah saakaysay ugu garaacaan meeshaasu. Weliba shalay galabtii, habeen hore xalay ku bilaabeen, ilaa saakay madaafiic si arxandarra loo garaaco, oo dadkii labeynta bulshada ahaa ama dhallinyaradii ama odayaashii ama cuqaashii qaabka dad ka mida ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, caqligu ha shaqeeyo, ha la fikiro.
Ogaada oo baara dhibaatada keenaysa duqayntan socota, dhibka keenaya baara. Oo waxaan ayaan darro ah oo nasiib darro ah magaaladiiyo intaasoo kuna ciidan la ciirciiraysaa, intaasoo tignika ay la ciirciiraysaa. Shalaa ugu dambaysay hubkii cuslaa la keenay magaalada la keenay. Waay maxsay ku dhici kartaa in intaas dad la ega ay ku dhintaan maanta magaalada Laascaanood? Arrintaas iyada ah waxaan leeyahay reer Laascaanood, indhihiinna fura. Haddii dhexdiinna ay wax ku jiraan ama idinku qaar idinka mida ay dulloobeenna, waxaan leenahay isa soo baaro, isxalliya. Laakiin sida tan si la daawan karo ama laga mataqaanaa muxuu ahaay aan ama dhegihiina ku soo dhici karaan ma aha, ma ahan. Laascaano hubna waa ka buuxaa, ciidanna waa joogaa. Gooja Cadde kuwii ku jira qaarkood baxay oo tegey. In maalin walbaa husaas magaalada loo duqeeyo, dadna ay ku baaba'aan, oo maanta ugu dambeeyey adeer Jaamac Maxamed Digaal ugu dambeeyey, Jaamac Maxamed ugu dambeeyey, ee maalin walbaa qof waxgarada ama qof weyn oo wanaagsanoo bulshada magac ku leh la xabaalo, saasna loo dhowrto, magaaladiina ay tahay magaalo wada qoray ah oo ay wada ciidan ah oo wada hub ah oo madaafiic iyo taangiyadii shalay la keenay iyo BMK iyo shalay keliya afar taangiyaas la keenay magaalada. Marka annagu ma garan karno sida ay wax yihiin, ma garan karno. Hoggaanka SSC na annagu hoggaankii la doortay oo odayaashu ay doorteen oo salaadiintu ay doorteen oo garaadadu ay doorteen, gadaashooda in laga hadlaaho ma bannaana. Waxaan idhi hala raaco, hala taakuleeyo, garab hala garab istaago, hala ayido. Midnimaa wax kasta oo muqadas ah, midnimaa wax kasta mataqaanaa ugu fiican, laakiin waxbaa qaldan. Reer tolkayow, waxbaa qaldan. Annagu waana dhibaysaa geeridiinna macna darrada ah. Dagaal waa la yaqaanaa dad ku dhinta, laakiin duqayn joogto ah, duqayn joogto ah magaalada oo aan tallaabo la qaadin. Kow waa ayo cidda sheegaysa ama sheegtay madaafiicdii iyo hubkii waaweynaa shalay la keenay goobihii la dhigay? Duqayntu waxay ku socotay markaan reer Laascaanood aan waraysannay oon saaka wacnay, meelihii la dhigay hubkii la dhigay ayay u badneed duqayntii maanta la garaacayay. Waxay kaloo u badneed suuqii magaaladay u badneed, oo ah meesha keliya ay dadku isugu yimaadaan oo ciidanku isugu yimaadaan oo shaahi laga cabo. Yaa hagayay? War dhexdiina baara oo sidaan tala maahane. Ciidanka meesha joogaha waa ciidan ku filan in lagu qabto Soomaali oo dhan lagu qabto. Ee waxa meeshaas godkaas yarkaa loo geli la'yahay ee magaaladii haddana loo duqeynayo, loo burburinayo, dhulka loo dhigay, magaalada dhulka loo dhigay. Yaa war inta yartaa waxaa layidhi harub daata caanaha hambadood la qaban jiree. War inta yartaa oo hambadaha magaalada ka hartay oo taagan, ilma adeerayaalo, ma waxaad sugaysaa marka in Laascaano la tirtiro oo dhulka la dhigo, iyadoo laga baaqsan karo, la awoodi karo inta maanta dhimatay in la eg baa dhimo leh haddii maanta lagu duuli lahaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde? Iyadoon Gooja Cadde lagu duulin ayaa dadku saa u dhimanayaan. Marka saas u dhimanahayaan. Dhimashadu maanta waa meeqo? Dhowr iyo toban waa gaaraysaa. Maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen duqayn lasoo duqeeyey. Waxaa ka qiimo badnaadeed maanta in dagaalka jihaadka inta la galo lagu dhinto, Gooja Caddana laga saaro. Oo Gooja Caddayaa jooga maanta? Annagiyo kabs ay noo jirto 1000 kilomitir noo jirtaan maanta xog ka haynaa Gooja Cadde in dadkii joogay, ciidankii joogay bar ay baxeen oo wax yar ay ku hareen meeshii, iyaguna naflacaari oon moral aan haysan oon niyadda ka dhintay oo kuwii la joogay ay ka baxeen, inta kalena ay yihiin kuwo dismoral ah oo moralkii ka dhintay yihiin. Waxaa loo dhowranayo maxay tahay? Maxay tahay waxa maalin kastaa maatida loo leeyahayo? Marka maxay tahay waxa maalin magaalada loo duqeynayo? Ilma adeerayaalow, annaga SSC madaxdeeda iyo maamulkeeda inaan eedayno diyaar uma nihin, inaan cambaarayno diyaar uma nihin, Inaan faraha ku fiiqfiiqno diyaar uma nihin. Wax badanoon arkaynaan qarinaahon aan halkaa ku haynaa oo aanan sheegsheegin oo aan ka warqabnaa. Waxaan leenahay ilma adeerayaalow, walaalayaalow, walaalaha nagayaa tihiin, dadaan jecel lahaa tihiin. Dhibaatada idin soo gaaraysaa waa dhibaato annagana soo gaartay. Arrintan dhacday horta dib ha laga baaro, isu imaada oo ka tashada. Sideeda kalena yaysan dhicin in maalin dambe laga soo turo hoobiye Gooja Cadde. Ciidan baa jooga, hub baa jooga, rasaasaa taalla, ciidankii meel la kala geeyey asagaa la la'yahay. Waxaa la awoodi karaa ciidanka meesha joogaahu in ay saddex shifti ay dagaalami karaan, qayb inta dagaalka la gelsho laba qayboodna ay nastaan yaa la awoodi karaa. Qaybtaas markay daasho qayb kale oo caaboon la geliyaa la awoodi karaa. Weliba afar qaybood ciidan gaarayaa meesha jooga, saraakiil ciidanaa joogta oo weliba saraakiisha hadda maahane saraakiishii hore wax soo barataa joogta iyo kuwii dambe oo hadda lasoo tacab lasoo gelsho wax lasoo baraa meesha joogta. War maxaa idinka siiyaa ilma adeerayaal? Arrintaas jawaabteeda waxaan uga fadhinaa cuqaasha, garaadada, saraakiisha iyo in allaale intii waxgarada ee SSC ayaan jawaabteeda idinkaa idinka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaana leenahay Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Waa idiin soo ducaynaynaa weliba. Ilaahayow towfiiqda waafaji Rabbiyow. Ilaahu dadkaas masaakiinta lagu gardaroonaya maalin kastaaho, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahay u gargaar oo hoggaankooda u toosi. Intaas waxaan leenahay reer SSC aan leenahay. Muqdisho war ma lahan. Markaad soo kacdid ood Facebookga aad furtid, Muqdisho waxaa ka socdaaha waad arkaysaan. Iyaguna waa nafsi ay shaqaysteen, wax kala dhihi mayno. Guryaha nagaa la dudushay, dhulkaa la qaatay, waana la dhacay, waana la xoogay, dhulka annagaa iska ahayn, sabaroogiisaan haysannaa, warqadihiisaan haysannaa, bababababababa waxaan ahayn ma socoto. Guddoomiyihii degmadaana xoogaaya, guddoomiyihii degmadaa waxay tiri lacag bixiya, guddoomiyihii degmadaa saan tiri. Waxaa leenahay reer Muqdisho ayaguna meesha laga gaaray waa yaqaanaan. Iska daaweeya meesha laydinka gaaray, waa nafsigii aad sila gasheen idinkoo fiican oo dhulna laydinka boobeyn, dhulkii dowladdan la xafidaayo oo la leeyahay waa hanti qaran lama taaban karo, kii shacabku lahaana shacabkiisu uu degan yahay ayaad bale u yeerateen. Waxaa idin haystaa waa balaayada aad u yeerateene. Salaatuleelaan dukanayna in Farmaajo Ilaahay naga diro, salaatuleelaan dukanayna in mataqaanaa Xasan Sheekh noo yimaado, dee salaaddii la aqbal, Xasana ladiin keen, Ilaahayna idinka aqbal baryadii aad Ilaahay barideen. Hadda yaan la ooyin, ooyinta laga daaya. Dhulka madaxweynaha iska leh, isaga iyo islaamihiisa iska leh iyo carruurtiisa ku wareejiya booska qurxoon. Maamadu meeshay jeclaato waa jeclaatay, hala siiyo. Maxaa keenay ooyinta marka? Waxaan kaloo saas aan ogsoonnahay wixii ka dhacay shalay Basra ka dhacay, Basra wixii ka dhacay intii yareed ciidankii Duufaan iyo Haramcad iyo Gorgor intii ka soo hartay saraakiishoodii waxaa shalay lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo Basra. Basra waa ogtihiin, waa meeshii lagu dilay Farxaan Qaroole, meeshii lagu dilay, Ilahay ha u naxariistee. Intii soo hartayna saraakiishiina shalay lagu xasuuqay. Dadkaanu anigu ma aqaan meel loo tegee, dadku masixran yihiin nimayo. Meesha mihindiyaa jooga mase waxaa la keenay Nigeriyaan miyaa la keenay? Ciidankan qabano iska sixran oo uun durdurihaaya oo aan ogeyn war shalay nin meeshaan dad lagu xasuuqay ogsoon tahay waxa aad ugu socotid dagaal aan jiha lahayn, oon qorsho lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oon itijaah lahayn, in maalin kastaa dad lagu xasuuqo oy saraakiisha ku dhintaan oo dariiqii shalay hebel lagu dilay ama hebelka lagu dilay, hebelyaal lagu dilay, adiguna maanta la yidhaha meesha tag aan kugu soo dilnay ay tahay, oo adna meesha intaad tagta lagugu soo qarxiyey oo adna ku soo dhimatay. Kuwa hadda haray saacaddan aan idinla hadlayo, kuwa hadda haray xataa Socda haddii la haddana bartii tagayaan. Shalay ku dhinteen kuwii ka horreeyey saaxiibadood oo shalaydan ugu dambayso Basra lagu xasuuqay, doraaday ahayd wixii Farxaan Qaroole ciidankiisa lagu xasuuqay. Maantaa la diraa kuwo kale iyo berri ayaguna saasaa loo xasuuqaa. Abbaayo Shariifo, walaashay Shifaa Nuur, waa ku salaamay. Alxamdulilah, waa fiicanna. Iyadana saasaa horta loo xasuuqaa. Intaasu waa intaas. Waxaa leeyahay ciidanku, war indhihiinna fura, war xisaabtama oo ogaada wixii dhacdooyina oo dhacay, dib u soo xasuusta oo maskaxdiinna ka shaqaysiiya, calculation sameeya oo war waxa kan ma wax la wadaa mase waa wax yimid mase waa shirqool, bal ka fikira. Taasna waxaa leeyahay ciidanka, war indhihiinna fura oo maskaxdiinna fura oo caqligiinna fura oo fikira oo ogaada kuwii idinka horreeyey meeshay ka baxeen iyo qaabkii loo dilay, oo qiimeeya weerar kasta oo la galo iyo ciidankii ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo saraakiisha dhimatay say ku dhaceen, maxaa u sababa, se bal ku fikira oo soo saara waxa ka dambeeya arrintaas iyada ah. Haddaad fikirtaan, ka tashataan, waxaa ogaanaysaan cudurka jira meeshuu ka yimaad ogaanaysaan. Taasna intaasaan kaga baxay. Qodobka saddexaad ugu dambeeyaa waxay tahay, waxaa nasiib darro ahoo ayaan darro ah oo runtii wax laga xumaado ah, caqliguna mataqaanaa saliimka uusan oggoleen, doraad khudbad laga jeediyey magaalada Cadaado laga jeediyey oo niman odayaalah oo mas-uuliyiinah oo maamulyaada Galmudug ka soo jeeda ay shir ku qabteen magaalada Cadaado, hadalladii laga jeediyey waxaan u arkaa in ay tahay hadallo kala fogeynaya dadka ku dhaqan Galmudug. Galmudug sida lagu aas-aasana cid kasta waa ogsoon tahay. Galmudug markii sharciga saxdaa loo kaco oo dastuurka la aado, Galmudug ma ahan maamul, ma noqon karto. Waayo, waxa Soomaaliya ku heshiisaa waxay tahay laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul gobol ama state noqon karo. Laakiin Galmudug waa gobol iyo rubac waaye, waa gobol iyo rubac, waxaan weliba rubac ka yar, waa gobol iyo tumin. Markii dastuurka si saxa loogu dhaqmo oo wixii Soomaaliya ku heshiisay si dhaba loo fiirsho, Galmudug State ma noqon karto. Iyadoo sidaas ah oo la rabo in laysku celcesho in maalin kastaahu kuwo magaca Galmudug sheeganaya ay erayo xanafle ay ku hadlaan oo qabaa'ilada Soomaaliyeed dhulkaas deggan isku sii diraya ama awoodi kara in lagu kala tago, maxaa soo haraa marka haddii gobol iyo nus iyo tumankii meeshii yilay lagu kala tago? Dad baana ka shaqaynaya weliba hoggaankoodii ah inay saas u hadlaan. Waxaan maqlayay niman odayaalo oo meesha ka hadlay oo dhahaya, annagu waxaan nahay dadkii bixiyey Siyaad Barraa bixiyaan nahay. Haye, waxaan nahay dadkii bixiyey Farmaajo bixiyaan nahay. Haye, shabaabkana u daahi mayno, shabaabkana u daahi mayno. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo waxay la mid yihiin sida shabaabka loo bixinayo kale ayay la mid yihiin, soo maahan? Ayaguna shabaab kaley ahaayeen, ayaguna shabaab kaley ahaayeen. Taas jawaabteeda waxaa laga rabaa markii aan hoos u sii daadego reer Galmudugaa laga rabaa. Haddii Farmaajo uu shabaab ahaa iyo dadkiisii, haddii Maxamed Siyaad Barre iyo dadkiisi ay shabaab ahaayeen, kuwa maamulka Galmudug ku jira ee ka soo jeeda Cabuudwaaq iyo Balanballe ka soo jeeda ayagaa laga rabaa hadalkaas ayagoo ku socdaa. Waxaana leeyahay idinkaa laydin soo socdaa shabaabatiina, taas ogaada, taas uun ogaada. Kuwaana qaadan maysaan, fahmi maysaan. Kor idinkugu sheegnay, hoos idinkugu sheegnay, meel babliga inta laysugu yimaado khudbad laga jeediyo la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre yaan bixinnay. Maxamed Siyaad Barre mana bixin, mana bixin karaan. Laakiin caqlixumaa halkaa ka gashay iyo faan ka gashay.
Farmaajaan bixinnay. Farmaajo ayagu ma bixin, mana bixin karaan, laakiin caqlixumadaa meesha ka gashay. Isku soo duubo, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shabaabku waa isku mid, sida ay u yidhaahdeen kuwii shalay meesha ka hadlayay. Waxaa laga rabaa reer Galmudug, Mariixaanka dega meeshaas ayaga ah, inay jawaabtooda baxshaan. Haddii kale ha caddeeyaan inay raalli ka yihiinoo Farmaajona uu Shabaab ahaa, Siyaad Barre uu Shabaab ka sii xumaa. Hanoo caddeeyaan. Baryahan Mariixaanku waxaa ku batay oo ku batay nimanka la yidhaahdo horgalladaa ku batay iyo kuwo aan waxba fahmayn ee maalin kastaa lagu dhaga hadlo oo agtooda wax lagu sheego, laakiin aanan ka jawaabin. Arrintaas iyada ah, kuwa saas u hadlaaya waa kuwii carruurtiina dhammeeyey. Kuwa saas u hadlaaya waa kuwii shalay Muqdisho Xamar markii la joogay. Kuwii saas u hadlaaya waa kuwii shalay markii Muqdisho la joogay ilmihii yaryaraa iskooleyda ahaayee Axmed Gurey, iskoolka Axmed Gurey ee ku yiilay ka soo horjeedka telefishinkii qaranka, ka soo horjeedka telefishinkii qaranka, dugsigii ku yiilay ee carruurta yaryar ay dhiganayeen, kuwii caasi baabuur dhan oo miina basa oo carruur saareed inta jidka u istaagay baas ku furan waayo, ee 18 carruur ah oo midka ugu yar uu jiro sideed, midka ugu yar, kan ugu weyn uu jiray 13 sano, kan ugu yarna uu jiray mataqaanaa 6 jir ahaa. Nimankii baaska ku furay ardada la xasuuqaya ma waxay ka mid ahay halganka miyay ka mid ahayd ardada la xasuuqay ee ninkii mataqaanaa la dhahayay Saadiq John ardadii oo ku xasuuqay Stadio Muqdisho agteeda ku xasuuqay? Ma halgankii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahayd mase halgankii Farmaajo ka mid ahayd? Saadiq maalintuu ardadaas xasuuqay ee 18 arday oo 13 jir ilaa 7 jir uu yaryahay uu ku xasuuqa meeshaas iyada ah, kuwii ka baxsaday carruurtaas ka baxsaday qaar waa baraalis waay, waa baraalis isbitaalada lagu hayaa, qaarkood waa baraalis waay. Maalintaasaa ciddii uu ka dhashay Saleemaan inta lacag la siiyey la isugu dardaray, yaa layidhi kan meeshan lagu mahayn kara hala dhoofiyo. Waxaa la geeyey South Africa la geeyey, halkaasaa dukaan looga furay, halkaasuu ka shaqeyhayo isagoo Xamar dembiile ka aho ka tega ka cararay, halkaasuu kasii gudbay oo Ingiriis ka sii aaday. Qof kastaa waqti taariikhdiisu waa qoran tahay. Taasuna waxaan leeyahay kuwii sidaas ahaayoo rabay inay bulshada ka hor dhuuntaan, inay inta soo istaagaan haddana qabaa'ilo kale ay u aflagaadeeyaan oo halkaas ay ka caytamaanna waa nasiib darro. Dadka noocaasoo kale ah waa dadkii la rabay inay bulshada hortooda ka wareegaanoo ka dhuuntaan, waayo dad badanaa ogo yaqaan, dad badanaa og ayaa yaqaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa beesha Ogaadeen ee aan qaraabada iyo ehelka aan nahay yaan rabaa hadal yar oo ay si kale u qaateen yaan rabaa inaan u macneeyo. Waxaan leeyahay horta beesha Ogaadeen waa beel Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo badan. Beesha Ogaadeen waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aad ogsoon tihiin sayidkii taariikhda uu reebay. Waxaan wada ogsoonnahay sayidkii markuu xajka aaday ee uu soo laabtay ee uu ka soo degay dekedii Berbera, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, in gaalkii Ingiriiska ah ee Faranjiga ahay ee joogay inuu yidhi keen canshuur. Sida ay taariikhda qorayso, sayidka wuxuu gacanta ku watay dallad yarow gacanta ku watay. Markaasuu dalladii afkeeda intuu xabadka jug kaga siiyey gaalkii Faranjigaa, wuxuu ku yidhi: Adigaa dalkayga yimid, adigaana ajnabi ah, ee yaad siisay canshuurtii aad markaad imaanaysay halkan? Yaad siisay canshuur? See igu dhihi kartaa adigoo ajnabi ah inaad itaado canshuur bixi? Taas waxaan ka garan karnaa qabkii iyo Gumaysi diidkii sayidka uu lahaa ayaan ka garan karnaa. Beesha Ogaadeen waxaan leeyahay marka waa qabiil sharaf badan, waa qabiil u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa qabiil u taagan la dirarka gumaysiga. Intaasoo sane ayay u dagaalamayeen dhulka Soomaali Galbeed. Waa dad wax badan wax badan iskala weyn oo aan shaqo ku lahayn. Waxaan leeyahay marka hadalkii aan Axmed Madoobe aan ka sheegay, Ogaadeenow, Axmed Madoobe Ogaadeen ma ahan, waayo waxaan Ogaadeen ab iyo isir u lahayn ayuu gacanta kula jiraa. Nin Ogaadeenahoo xoolo qalayo, uus iyo calooley iyo falaanjihaay iyo madax iyo majo falaanjihaay, taarikhdu ma dhicin, ma dhicin, taarikhdu ma dhicin, mana la arkino. Agah unbay yidhaahdaan. Shaqadaas waa shaqa dumarka uu leeyahay. Sidaasaan ku naqaana Ogaadeen, qabkooda aan ku naqaano. Laakiin ilma adeerayaalo, Axmed Madoobe dhaqan aan dhaqanka Ogaadeen ahayn ayuu halkaas Kismaayaa la joogaa. Ninkii u soo dhigtay naagaha masaakiinta ah oo ariga qalanayo miijiska ahay, yidhi anaa idiin qalaaya oo calooshii iyo mataqaana iyo mindhicradii anaa falaaya oo xaarkii uuskii anaa dhaqaaya, $8 aad isiinaysaan. Nin Ogaadeen inta meel soo istaaga saas dhihi karaaho ma jiro, ma jiro, allahooda ka Allah. Laakiin tan waa dhaqan cusub. Marka Ogaadeenow, Axmed Madoobe iyo Ogaadeen anigu laba ii kala yihiin, labo ayay anigu ii kala yihiin. Taas horta hala ogaado, laba ii kala yihiin. Sharaftiinaan ogahay, wanaaggiinaan ogahay, soomaalinimadiinaan ogahay, qabkiinaan ogahay, qiimihiinaan ogahay, wadaniyaddiinaan ogahay. Laakiin Axmed ayaantii ugu horraysay uu soo galay ayuu wuxuu dhihi jiray, anigu sayidkiiyaan ahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan booskiisii inaan galan rabaa. Dadkii soo dhoweeye u riyaaqaan ku jira oo wallaahi inaan be idiin sheegayn, Axmed dadkii soo dhoweeye u riyaaqa, war ninku waa sayidkii, waa wareey, war waa halgankii Daraawiish, haddeertaanaan helnay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dadkii yiraan ku jiray. Laakiin maalmo yar kadib ayaan bartay sayidku ninkaad aragteenoo gumaysiga nacab uu ahaayo, gaalada Ingiriiskaa la diriray, dekadda Berberna diiday canshuurta laga qaadayo, sida taarikhda ay qorayso, ilaa ay Daraawiish gaarto in diyaarad lagu garaaco, ay noqdeen gobonimodoonkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee diyaarad lagu garaaco. Axmedna maanta waad arkaysaan inuu Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo dalkii uu gadanayo, gaala ka gadanayo, oo meeshuu joogaba 5ta kilomitir uu taagan yahay inuu gatay, uu gaala ka gatay, ee soomaalinimo iyo wadaniyad uusan shaqo ku lahayn na waa la arkaa. Taas waa dabeecad kale, dabeecad dhaqan Ogaadeen ah ma aha. Ogaadeen waa nimankii dhulkooda iyo deegaankooda iyo madax bannaani u dagaalamayo, intaas raadinayay qarnimo Soomaaliyeed iyo wadaniyad Soomaaliyeed. Laakiin Axmed oo kale ma ahan Ogaadeen. Waxaan leeyahay marka beesha Ogaadeen, hadalkaygii hore haddaad si qalad u fahamteen, maanta hadalkaygan saxda ah saa u qaata. Axmed waa ninkaas gumaysiga u shaqayhaya. Axmed waa ninkaas naagihii masaakiinta xoolaha qalaha yidhi anaa idiin qalaya, uuska iyo caloolida faraha kula jira iyo mindhicrada faraha kula jira, oo yidhi $8 halaysiiyo. Dee ma weligii ma arkin nin Ogaadeenahoo dhaqankaas, anagu ma aan arkin. Marka eeddu ninkaasan u wadnaahay, idinku wax shaqa aad ku leedihin lama arka. Ogaadeen waa naqaanaa wuxuu mudan yahay, masabkiisu iyo waxa uu yahay. Teeda kale dee Ogaadeenna waa dadaan qaraaba nahay oo xidid aan nahay, iyaguna waa ogsoon yihiin, anna waa ogsoonahay. Beelo badan iyo jilbo badanoo annagu aan leenahaa naga dhashaa xagga naga jira, ay ogsoon yihiin ayagu laftigoodu ay naga hayaan. Dadan u gafi kara ama ka sheegi karana ma ahane. Saa hala ogaado walaalaheeyow, raali ka noqda haddii hadalka si kale idinkuu sheega. Laakiin Axmed Madoobe nin Ogaadeena ma aha. Waxa uu yahaa la sheegi, mindhicradaa la sheegi, samayda uu carruurta ka qaadanayo, cunuga dhashaa lacagta uu ka qaadanaya la sheegi. Waa waxa uu asaga uu sameeyey, lagu nabi maayo. Laakiin Ogaadeena saas wada aha micnuhu maahan. Axmed saantii dhalataa $100 ha keento wiil, gabar hadday dhashana 50 laga qaado, calooleydina anaa dhaqaayo, xaarka anaa dhaqaayo, mindhicrada anaa dhaqaaya. Dhaqan Ogaadeen maaha. Ninkan Si nooga dhiga Ogaadeen, sidaasaan idin leenahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Soomaali hees raacdo. Ilaahay cudurka iyo dhibaatada Allah naga qaado, dalka Allah noo mideeyo, anyaxa ku habsadana Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligeed.